Aada u mahadsantihiin wafdiga lasoo booqday maantay, soo booqday degmada Maxaaseed oo ka socda WFP. Waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan idigu soo dhaweynaynaa. Sida runtii xaalad adagaa lagu jiraa, xaalad colaadeeda lagu jiraa, xaalad dadkii abaara soo barakacida lagu jiraa. Wax weynaan ka filaynaa, wax weyn Ilaaha laga fulaa, laakiin hay'ad gargaar bixida waayin. Wax badanna waa soo qabatay, wax badanna waa ka filaynaa. Waa idin soo dhaweynaynaa, qaab kastoo noola shaqeeya tiraha idila shaqaynaynaa. Sida aragtiin maanta kaamamka qaybna waa tagteen, qaybna waa dhanaada, maadaama waqti nooga saamixi waayey. Dadka sidii idin sugu haan dabcan waqti xoog u heshiinaa soo kormeer usoo diri doontiin. Dadku meeshaan bis ma jooga, meelo kala duwan uu joogaa. Baahidiisu baad bis ma ahana, waa noocyo kala duwan. Dad soo xoola belo, abaarta kusoo xoola belay, dad xoolihii looga dhacay, dad bac inkay haysan amba qoraxda ay ka galaan, amba dhaxanta ay ka galaan, amase roobka ay ka galaan haysan, oo guri karaysa kare mise guri lahayn. Marka dhibaatooyin fara badanaa dadka haaya, baahidu dhiiri waayeen. Dadku daruufo kala duwanay ku nool yihiin. Degmada bas kuma noole, tuulooyinka o dhan ay ku nool yihiin. Marka Ilaaha kaalmalaha, waxaan codsanayaa dadkaas in la kaalmeeyo, wixii loo qaban kara loo qabto, ciddii bac haysa la soo gaarto, ciddii baad kala haysa siido, ciddii haddii gurigu dhisi kartaa ay u dhisto, ciddii xabad jeengado u heli karta ay usoo dhiibto, haddii WFP tahay, haddii hay'adaha kaloo samafalka tahay iyo haddii dadka waxbixiyo tahay. Intaasaan ka codsanaynaa anagoo ku hadlaaya afka degmada Maxaas. Haddii odayaasha tahay, waxaan ka wadaa odayaashiyaa jooga. Sida runtiina maadaama hadda waqtigu gabagaba iska yahay, waxaa odayaasha afkoodii aan ku hadloo hayaa. Dhibaatada meeshaan hadda lama kala qarsan, haddii colaad tahay iyo haddii abaar tahaba. Muddo 4 sana hadda wax hadda biyo dhaamin gooniha loo baahan yahay ma jiraanoo inta badan dhulka roobaa galay, alxamdulilaahi, laakiin roobkii cidayna hadda waxbuu daaqaynba. Marka arrintan waa soo koobaya. Adaa u mahadsantihi, salaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.